Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda DDS ay guud ahaanba kaga noqdeen heshiiskii ay dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar deegaanka Canfarta ugu wareejisay saddex degmo oo Soomaalidu leedahay oo ku yaala gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulan degdega oo ay yeesheen golaha kabineetka deegaanka Soomaalida ayaa lagu go'aamiyey in shacabka ku nool dhammaan magaalooyinkii lagu daray deegaanka Canfarta ee Cundhufo, Cadhaytu iyo weliba Garbaciise amnigooda la dhowro, isla markaasna dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka noqotay heshiiskii ay dowladdii Cabdi Iley u saxiixday in dhulkaasi lagu daro deegaanka Canfarta. Kulan ay yeesheen golaha kabineetka deegaanka Soomaalida ayaa lagu go'aamiyey in ciidanka Liyu Booliska ee DDS ay la wareegaan dhammaan degmooyinkii hore loo siiyey deegaanka Canfarta, islamarkaasina dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka noqotay guud ahaanba heshiiskii ay dowladdii Cabdi Iley u saxiixday in dhulkaasi lagu daro deegaanka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Kulankan oo ay u dhammaayeen dhammaan golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa cod buuxa lagu go'aamiyey in deegaanadaasi ay amnigooda si buuxda ula wareegaan ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Kulankaasi kadib ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu u kicitimay dhankaas iyo weliba caasimadda Addis Ababa si uu ugu wargeliyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya go'aanka ay kabineedkiisu qaateen. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanadaasi ka jiray xasuuq arxan darro ah oo ay maleeshiyaad Canfar ah u geysanayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi sida sharci darrada ah Canfarta horey loogu daray. Haddaba go'aankan kabineetka DDS maanta ay qaateen oo ay shacabka Soomaaliyeed aada u soo dhoweeyeen meel ay joogaanba ayaa ka koobnaa siddeed qodob, waxaana lagu yidhi: Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa ka go'an inay si buuxda u dhaqangeliso dastuurka dalka, wareejintii dhulka ay maamuladii hore sida jujuubka ugu wareejiyeen iyadoo ay riixayaan kontarabaandhistayaal iyo weliba tuuga qowlaysataa, lana baalmaray dastuurka iyo shuruucda dalka, ayna jirin meel iyadoon la tixgelinin rabitaanka shacabka in maamul dhiigmiirata ah uu masiirka ummadda kursi siisto. Xukuumadda deegaanka Canfartu waxay ku guuldaraysatay inay sugaan xuquuqda iyo weliba amniga dadka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah loogu wareejiyey. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhda Itoobiya tahay 25-ka bisha sideedaad 2011, kuna beegan 3-da bisha shanaad sanadka 2019-ka, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ka noqotay heshiiskii horey loogu wareejiyey deegaanadaasi gobolka Canfarta ee dhulka sida dastuurka aan waafaqsanayn uu ugu wareejiyey deegaankaasi. Iyadoo lala kaashanayo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay sugidda amniga shacabka Soomaalida ee ku dhaqan magaalooyinka Garbaciise, Cundhufo iyo weliba Cadhaytu. Iyadoo la kaashanayo hay-adaha samafalka iyo weliba federaalka, in gargaar bini-aadannimo oo deg deg ah lala gaadho shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi ee ay xasuuqa u geysteen maleeshiyaadka Canfartu. Dowladda deegaanka Canfartu waa inay si deg dega u sii daysaa shaqaalaha bini-aadannimo ee SCF, odayaasha, aqoon-yahanka iyo hooyooyinka sida sharci darrada ugu xidhan deegaankaasi Canfarta. Iyadoo lala kaashanayo hay-adaha sharciga ee federaalka, in sharciga la hor keeno dhammaan ciddii ka dambeysay dilka, barakicinta iyo weliba xasuuqii shalay ka dhacay deegaanadaasi Soomaalida ee Canfarta horey lagu wareejiyey. In la ilaaliyo amniga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi, haba yaraatee wixii hadda ka dambeeyana aan loo dulqaadan doonin in dhiig dambe oo dad Soomaaliyeed lagu daadiyo deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo weliba qodobo kale ayaa ka mid ahaa go'aanka ay maanta qaateen golaha kabineetka dowlad deegaanka Soomaalida ee ay kaga noqdeen heshiiskii ay horay dowladdii tan ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar ugu saxiixday in deegaano saddexa oo kala ah Cadhayto, Candhufo iyo weliba degmada Garbaciise loogu wareejiyey ismaamulka Canfarta.
Islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka dhacayay xasuuq iyo weliba dilal joogta ah oo dadka Soomaaliyeed ay kala kulmayeen maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo ka soo jeeda deegaanka Canfarta.